Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Musharaxa ayaa garoonka waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana soo dhoweynta musharaxa guud ahaan laga dareemaya maanta magaalada Cadaado. Cabdulaahi Faarax Sandheere, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo ugu horreyntii ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayay musharaxa, ayaa sheegay in Ximan iyo Xeeb ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso dhammaan musharaxiinta, maadaama Ximan iyo Xeeb ay martigelinayso shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Annaga haddaan Ximan iyo Xeeb nahay, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno musharax kasta, xildhibaan kasta, wasiir kasta, maadaama gogosha aan dhignay. Waxaan u jeedinaynaa annagoo Ximan iyo Xeeba kana codsanaynaa ummadda gogoshaas maadaama ay taallo qof kastaaba inay danteeda ku wadato si aan amniga waxba u dhibin.
Intaasi kadib ayaa musharaxa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Cadaado, iyadoona soo dhoweynta musharaxa ay maanta ka gedisneyd musharaxiinta xilliyadii lasoo dhaafay soo gaaraya xarunta Ximan iyo Xeeb. Maxamed Cilmi Afrax oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in ololihiisa musharaxnimo ay ku wajahan tahay siduu u qaban lahaa xilka madaxtinimada, islamarkaana wuxuu tilmaamay haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxweynenimo in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan aad u dareemayaa kalsooni badan oo runtii ku wajahan soo dhaweynteyda, waana filayay runtii oo Cadaada waa ka filayay qayb kasta oo bulshada ka mid a ay meesha usoo baxday ay soo dhaweeyeen, aniguna kalsooni bay isiinaysaa runtii, oona waxayna taas igu sii dhiirigelinaysaa inaan yacni aan kalsooni helo yacni musharaxnimada u taaganahay gobollada dhexe maamulkooda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shirkaas uu noo qabsoomo. Waxaa muhiima in wax noo dhismaan, muhiim maaha in hebel uu soo baxo. Insha Allahu tacaala waxbaana noo dhismi doona haddii Ilaah yidhaahdo, saan Ilahay ka rajaynayno.
Xilliyadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa kusoo qulqulayay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana dhinaca kale magaalada Cadaado ka soconaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.